Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawada, mar kale kusoo dhawaada warbixinadeena caawa iyo wararka ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliyaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Iiraan oo gantaaladeedii ugu waaweynaa u daabushay jasiirado ay horay Imaaraadka Carabta uga qabsatay, kuwaasi oo ah saddex jasiiradood. Imaaraadka Carabta iska daaya, 600 oo kilomitir oo isku weera oo uu ku fadhiyo dalalka xitaa deriska la ah ayaa arrintani halis ugu jira, balse Maraykanku arrintani ilgaara ayuu ku hayaa, maadaama dowladda Iiraan ay sheegtay in ujeedada ugu weyn ee halkaasi gantaaladeeda xooggale loo geeyey ay tahay inay ka hortagaan maraakiibta duqeymaha ka wada dhulka Marinka Qase iyo dalka Yemen. Sidoo kale waxaad daawan doontaan kooxda Xuutiyiinta oo iyaguna weli wada weeraradoodii kabaadka aan lahayn ay ku qaadayeen garoonka Ben Gurion lagu magacaabo ee ku yaala mandiqadaasi Israa'iil. Warar kala duwan ayaa soo baxaya, iyadoo la sheegayo in runwayada diyaaradaha ay ku ordayeen gebi ahaanba la gooyey, islamarkaasna la kansalay ugu yaraan 65 duulimaad maantay oo Axada. Ugu dambeyntiina waxaad daawan doontaan warbixin ku saabsan wiil dhalinyaro ah oo magaalada Garowe ee xarunta Puntland lagu dilay. Wiilkani wuxuu ahaa wiil lagu magacaabo Cabdimaalik. Waxaa la sheegay inuu timajaro ahaa. Xalay si gardarra ah ayaa halkaasi loogu dilay. Welina waxaa socota qayladhaanta iyo dooda ku saabsan waxa wax looga qaban lahaa arrintan, iyadoo la ogaa wiilka dhalinyarada ahaa ee markaasi dhinaca dalka Yemen ka soo jeeday ee usha lala dhacay in ninkii usha ku dhuftay 4 sano lagu xukumay, lacago xoog lehna la dul saaray inuu bixiyo. Maxay tahay marka waxaa hortaagan cadaaladda wiilkan dhalinyarada ay nafta laga gooyey oo weli laamaha ammaanka Puntland, gaar ahaan Garowe, ay uga hadlayihiin? Warar kale ayaa raaci doona qodobkaasi cadaalad raadintaana warkeenna ayuu caawa ka mid noqon doonaa. Soo dhawaada. YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto, qaybta commentiga aragtidaada noogu reeb. Channelkeena YouTube subscribe noo sii, like sii. Aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka si meel fog ugu gaara, u share gara asxaabtaada. Soo dhawaada. Waa habeenimo Axada oo Isniin ay soo gelayso, 23-ka bisha Maarso 2023. Acmaasha soonka iyo weliba sidoo kale ee Qur'aan akhriska iyo allabariga Allah naga aqbalo. Aynu ku bilaabano. Sidaan hore kugu sheegay, qodobadeena wararka caawa ugu waaweyn waxaan kusoo darnay qodob la xiriira cadaalad raadin. Isaga ayaana ku bilaabi doonaa. Halkan waxaan kaga hadalnaa codka dadka, ma aha wax annagu aan iska samaysano. Haddaba mareegta ee Garowe Voice lagu magacaabo ayaa warbixintan ka soo xigtay. Waxaa la yidhi ku dhowaad 24 saac ee lasoo dhaafay waxaa meydkiisa uu yaallaa isbitaal, lagana jooga 24 saacadood markii Garowe si xaqdarraa loogu dilay Cabdimaalik oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo timajaraa ku lahaa Garowe. Nin dhalinyaro ah oo hubaysan ayaa qoriga AK-47 la soo galay markaasi timajarihiisa ama baalbiyarihiisa ama barber shopkiisa. Kadibna dood dhex martay ninkan marxuumka ah, xabad ayaa afka laga geliyey oo halkaas ugu dhintay. Maamulka degmada iyo maamulka gobolka, laamaha amniga ayaa weli ka aamusan dilka wiilka dhalinyarada oo halkan kaaga muuqda, mana jirto cid ka hadashay. Hal maalmo ka hor waxaa la xasuustaa wiil Yamaniya oo ul lagu dhuftay in loo kacay, islamarkaasna maxkamad la geeyey ninkii ku dhuftay. Inkastoo aanan dhiirigelinayn oo wax fiican aysan ahayn in dadka ajaanibta iyo dadka kaleba la dhibaateeyo, haddana bal qiyaas nin dhiiggiisa la daadiyey iyo nin ul lagu dhuftay ayaa cadaaladda siday u kala adeegtay, macnaha cadaaladda way u kala dheeraysay. Marka arrintaas wiilkan dhalinyarada Cabdimaalig, Allah u naxariista, marxuumka ah oo 10-ka dambe Ramadaan dhintay. Waa hagaag, aynu gudagalno qodobada kale ee warkeenna. Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxa ay daabushay gantaaladeedii xoogga weynaa, islamarkaasna loogu talagalay bad iyo berriba. Noocyada gantaaladani oo ah gantaallo cusub ayaa waxaa loo daabulay jasiirado ku yaala dhinaca dalka Imaaraadka Carabta, balse jasiiradahani ayaanan ka tirsanayn Imaaraadka. Waxaa jira intiina badan waxaynan ogeyn oo ah in saddex jasiiradood oo Imaaraadku uu leeyahay ay 1971-kii, sida Aljasiira ay qorayso, Alcarabiya, 1971-kii ay qabsatay Iiraan, xoog ayay ku qabsatay. Islamarkaasna jasiiradahani ayaa hadda waxa ay ka tirsan yihiin dhinaca dalka Iiraan. Iiraan markii ay dareentay in marka laga soo jeesto Yeman iyo dhulka Falastiiniyiinta in iyada loo soo socdo, haatan waxa ay bilowday in gantaaladeedii xoogga weynaa iyo kuwii loogu talagalay badda iyo berrigaba Ay u daabusho jasiiradahaas. Jasiiradaha qaybtooda ayaa waxaa la sheegay in qayb qayb loo kala dhigay hubkaasi oo isugu jira difaac iyo weerarba. Waxaa la sheegay jasiiradaha lagu kala magacaabo Tubal Kubra, Abu Muusa iyo Tubal Sakra in markaasi gantaaladani la geeyey. Ujeedada ugu weyna Iiraan waxa ay ku sheegtay inay doonayso in ay kaga hortagto weeraro lagu soo qaado dalkeeda, gaar ahaanna waxa haatan ugu weyn oo halkaas ay u tageen ayaa ah in ay ka hortagaan weerarada ka imaanaya maraakiibta Maraykanka ee jooga ee markaasi badaha dalka Yemen, kuwaasi oo magaalada Al-Xudeyda ka dhigay dhul bannaan, islamarkaasina duqeymo xoogan ee ka fuliyey. Waxaa la sheegay gantaaladani noocyadoodu ay saddex yihiin, in kan ugu yar uu jari karo 600 oo kilomitir, islamarkaasna uu ku dhici karo meel kasta oo ka mid ah caasimadaha gobolka Bariga Dhexe. Riyaad ha dhihin, Camaan ha dhihin, maxaa la Abudabi ha dhihin, waxaasoo dhan soo xir, Badda Cas warkeed dhaaf. Xitaa waxaa la sheegayaa in Jabuuti iyo Berbere iyo Boosaaso ay gantaalada qaybtood soo gaarayaan. Iiraan marka waa soo jeestay, waxay leedahay annaga haddii awal aan sii jeednay, hadda dagaalkeenna xitaa wuxuu tegayaa Khaliijka. Hadday xabad ka dhacdo Bariga Dhexena, Bariga Dhexoo dhan ayaa markaasi ololkaasi wada gaari doonaa. Arrintaasna waxaa walaac ka muujiyay dalalka Carabta oo iyaguna ilgaara ku haya. Qodobka kale ee ugu dambeeyana waxa uu noqon doonaa, intaynan u gudagelin, subscribe c channelka, sidoo kale pageka Facebook u sheergada asxaabtaada. Aad baad umahadsan tahay. Ciidamada Yemen ayaa Axaddii ku dhawaaqay in gantaaladooda balastiga ee lagu magacaabo Falastiin 2 ay duqeeyeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee ku yaala duleedka magaalada Tel Aviv. Waxay sheegeen in duqeyntu ay si guula u gaartay, islamarkaasna hadafkooda uu ahaa runwayga diyaaradaha ay ku ordaan in ay burburiyaan. Waxayna sheegeen in runwayada qaybtood ay kala gooyeen, islamarkaasna qaybaha sugitaanka ay ku dhaceen gantaallo, iyagoo sheegay in alaarmiga gantaalada, alaarmiga digniinta uu ka baxayo guud ahaan magaaladaasi, taasna ay caawa farxad u tahay. Ciidamada Israa'iil ayaa xaqiijiyay in gantaalada ay abbaareen 7:30 subaxnimo ay soo rideen gantaallo inay soo rideen, islamarkaasna ee siiriyada ay u fureen magaalada qaybo kala duwan. Hase haatee mar dambe la ogaaday in duqeymahani ay ku socdeen dhinaca garoonka diyaaradaha. Wararka ayaa sheegaya in maalinkii afaraad ay duqeymo ku socdaan garoonkaasi oo ay ka baaqdeen diyaarado ee markaasi toddobaatameeyo ku dhow, oo la sheegay in duulimaadyadoodii loo weeciyey meelo kala duwan oo ku yaala gobolada kale oo ciddani ay xoogga ku haystaan. Duulimaadyada garoonka ayaa markaasi sidoo kale la sheegay laguna dhawaaqay in si markaasi loo hakiyey, islamarkaasna la doonayo in meelo kale loo weeciyo. Dadka duulaya ayaana ka walwalsan xaaladani. Xuutiyiintu dhan kale waxay sheegeen inay duqeeyeen markabka diyaaradaha xambaara ee Harry Truman lagu magacaabo ee Badda Cas ku sugan oo Maraykanka uu leeyahay, waxayna sheegeen in duqeymahaasi ay kusoo dhammaadeen si guula. Ugu dambeynta, Xuutiyiintu waxay u muuqdaan kuwo dadaalaya, kuwo waxay u muuqdaan hilbadireeraya, islamarkaasna ka hortegaya wax walba oo dhibaato ku ah dadka Falastiiniyiinta ah. Shalay hadal ayay soo jeedeen, waxay yidhaahdeen garoonkaasi duqaynta waxaan ka joojin doonaa marka dadka Falastiiniyiinta ah gargaarkooda loo fasaxo xilligani lagu jiro bisha Ramadaan iyo kadibba. Iyaga shuruuddooda waa caddahay, warkoodana waa cadyahay. Wixii kasoo kordha dib ayaan kala socodsiin doonaa. Warar kale iyo qaybta labaad wararkeena ayaa soo socota. Fadlan subscribe c channelka. Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.